Marka ninkii carari karana waa cararay, gobolada kii uu ordi karo iyo dalka kii ka bixi karabo. Xamaroo haddee haawanayso oo laba dhinac ee ayada loo kala qaaday markii dambe, koonfur iyo waqooyi, oo khad cagaaran la dhex dhigay. Yaa kale nin mucaarid caan ah ee la yaqiinay oo Abyan la dhihi jiray, Jaamacad Simad, ee isaga Maxamed Siyaad Barre ninka keliya intuu soo hor istaago siduu doonan u caaradi jiray, siduu doonan oola hadli jiray ya ayaa loo dilay qabiil dartiisa, ma gartay? Markii Balcad la soo gaaray, ciidankii midaysnaa ee jabhadda in ay qabiilo qabiilo maaragtay loo kala saaray iyo jifo jifo, oo nin walba reer kufayl la yiri, nin walba adiga raaci daada adiga nin walba. Madaxweynaha dalka wuxuu ka baxay iyadoo Xamar nalalka ay u shidan yihiin, ya telefoonada ee ayaga kuwa ee Jabaanka markaasi u geliyey halow halow layska leeyahay, biyaha ee dadka ay u socdaan oo tuubooyinkooda ay ka furanayaan. Xamaroo ayada ee waxba aanan ka maqnayn, wax weliba maalintaasi ayaa waxay noqdeen ra'san calaa caqab, wax Carabta ay tiraahdo, meeshii madax ahayd mijo u hooseeyeen, meeshii mijo ahayd madax, ma artay ah.
34 sano ka hor maanta oo kale, 26-kii Janaayo 1991-kii, waxa ay ku beegneed markii jabhadihii hubeysnaa ee dalka ay xukunka ka tuureen dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay gashay dagaalo sokeeye oo dhiig badan oo ku daatay, islamarkaana sababay barakac xoog leh. 34 sano kadib, maxaa laga dhaxlay burburkii dowladnimada Soomaaliya? Halkee ayay haatan mareysaa heerka dowladnimo ee Soomaaliya? Maxayse tiigsanaysaa? Waxaa arrimaha ka wareysanaynaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah siyaasi aan dalka ka bixin muddadii burburka, islamarkaana goobjoog ahaa dagaaladii dalka ka dhacay, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahaa oo laga soo bilaabo ilaa iyo dowladdii lagu soo dhisay Carta. Xildhibaane, kusoo dhawow ee warbaahinta Risaala, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaa dib inoogu celisaa 34 sano ka hor maanta oo kale, maxaa Muqdisho ka dhacay?
Waa mahadsantihiin Risaalaha, Abukar, adiga iyo cameraman Yuusuf. Waan idin salaamaya adinka iyo ummad Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. January 26-ka maanta oo kale 1991-dii, isbeddelkii waddanka ee ku yimid taariikhda galay, sida aad tilmaantaybu, dowlad dhisnayd 21 sano oo military ahayd, hogaaminayeyna marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu, ayaa jabhado hubaysan oo isu tegay markoodii hore ayaa xukunkii ay maantan oo kale ay ka tuureen. Laba daraadle ururkii hubaysnaa ee magaca USC ee watay ayuuna ahaa midka Xamar ku guulaystay inuu soo galo, gooray runtii dadka Soomaaliyeed ee awalba ay u dhegtaagayeen dagaaladaasi ee gobolada badi ee ay ahayd mid aada loogu soo hardamay. Balse markii nidaamkii meesha uu ka baxay, dowladdii la filayay inay bedesho rajadii ee la qabay nidaam ka fiican, hadiiba oo ayaga ay gadoodkoodii ku salaysnaa jabhadahaasi inay keenaan isbeddel la mahadiyo, ma aysan noqon sidii la filayay, balse waxaa laga dhaxlay burbur kadib markii ajenda ay ku midaysanaayeen aanan jirin, jabhadihii keliyase ee ay ahayd waxa ayaga ay kusoo dagaalgaleen in meesha laga saaro nidaamka militariga ee uu hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre, balse wax kale oo ayaga heshiis ay ku ahaayeen ayadoo aanan jirin awgeed ayaa isqabqabsi iyo mar kale inay dib ugu dagaalamaan jabhadihii dhexdooda meelo fara badan dalka gudihiisa, haba ugu sii darnaatay Muqdisho. Taa ayaa waxay maanta astaan ahaan dadka Soomaaliyeed waxay u leedahay runtii 26-ka January Xusuus iskugu jirta maaragtay wejiye fara badan.
Waa tahay. Haddaad dib kuugu celino 34 sano ka hor, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee maantoo kale dhacay 91-kii, maxaa ka xasuustaa?
Runtii waxyaabaha lagu xasuusan karo, saan kuu sheegay, maa hal iyo labo, sababtoo ah dowladnimadii iyo sidii systemkii nidaamka ee dowladnimo uu u dhisnaa ayaa hal mar wuxuu noqday mid haba'an manthuuran ah, ma gartaya? Waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii dhinaca wixii dowladnimo lagu yaqiinay, kala dambeyntii, sharcigii ayaa hortaba meesha ka baxay. Ciidankii dalka ee isaga amnigiisii iyo kala dambeynta isaga gundhig u ahaa ayaa meesha ka baxay. Hay-adihii dastuuriga ee iyaga dowladnimada hogaanka u hayay ayaa kulli meesha ayagana ee kala carar iyo kala orod maartay ayagana meesha waxyaabihii dhacay ee ayagana saameynteeda ay lahayd. Shacabkii deganaansho qabay ee ayagana nabad ku naaloonayay ayaa waxay noqdeen wax kala orod iyo kala maaragtay irdhoobid iyo soo dhexgalay maaragtay waxyaabo oo aan runtii laga sheekayn karin, dil, dhac, waxyaabo badan oo xaqiiqatan xataa sida dhacaasi iyo sida taxadiyada qaarkooda ee aad isleedahay talow mongoliskii ee la sheegi jiray ama tataarkii miyayba sidan oo kale maaragtay ayay xaaladda ay sii maaragtay cagacagaynaysaa, waayo xafiisyada documentiga yaaliyi oo dhan wixiiba dowladnimoba ayaga u noqon lahaa astaan ya jaamacadihii baa la galay, bangiyadii baa la galay, kulli meel weliba oo ayada ee ay ahayd xafiis dowladeed waa lala kacay. Wax kale oo rajo iskaba daayay, even waxaa dhacday in la wada qaato wax allaale wixii markaasi xataa agab ee yiila xafiisyadii dowladda. Marka runtii lagama sheekeyn karo burburkaasi iyo wixii maalintaasi wixii ka dambeeyey. Marka taariikh ahaan runtii ha laga hadla la yidhaahdo.
Waa tahay. Markii xukunka ay la wareegeen islamarkaana warbaahinta qaranka ay ka hadleen jabhadihii hubeysnaa hogaamiyahoodii amaba hogaamiyayaashoodii, madaxweynaha halkee imka uu ku dambeeyey? Maxaa tallaabo uu sameeyey?
Horta madaxweynaha dalka wuxuu ka baxay iyadoo Xamar nalalka ay u shidan yihiin ya telefoonada ee ayaga kuwa ee Jabaanka markaasi u geliyey halow halow layska leeyahay, biyaha ee dadka ay u socdaan oo tuubooyinkooda ay ka furanayaan. Xamaroo ayada ee waxba aanan ka maqnayn ee aan wax saamayn markaasi aanan jirin ee dagaalada ay ku yeesheen ayuu madaxweynuhu iskaga tagay.
Halkuu aaday marka?
Wuxuu aaday halkaa iyo Garbahaarey iyo maaragtay wadadan Beebeeyaali ayaa madaxtooyada looga saaray. Kolleyba sida aniga markaas xaafadda Madiina ayaan joogay wada jir. Maanta madaxweynihii ayaa wadanka ka baxay marka la yidhi ayaa anaga ay nagu ahayd maaragtay wararkii markaasi nagu soo gaaray. Laakiinse maxaa mushkiladda aasaaskeedii iyo bilowgeedii USC dii oo mid ahayd oo ayada keenay inay isqababtaan oo ayaga isku dhacyo ay abuurmaan. Idaacadda ayaa hal garab ayadoo awalba lagu soo kala qaybsamay, sida annaga wararka aan ku helaynay, markii Balcad la soo gaaray ciidankii midaysnaa ee jabhadda in ay qabiilo qabiilo maaragtay loo kala saaray iyo jufo jufo, oo nin walba reer kufayl la yiri, nin walba adiga raaci daada adiga, nin walba, ayadoo aanan la midaysnayn siyaasiyan iyo ma aragtay maxaa la dhihi jiray iyo amniyan, wax kali cabtena ankii xataa ijtimaaciyan bulsho ahaan oo la wada qabiyaaladaysan yahay ayaa yaan lagaaga hormarin, mid walba meesha adiga ee istraatiiji ah qabso. Tiya waxay keentay Raadiyo Muqdisho markiiba in garab uu isagana uu hogaaminayay isla USC, Allah u naxariista marxuum Cali Mahdi Maxamed Mayongaale, oo isaga markaasi ay ku dhawaaqeen garabkiisii rag Xuseen Xaaji Bood iyo maanta ay ka mid ahaayeen, inuu madaxweynihii dalka isaga uu yahay. Dhinacii kale Jenaraal Caydiid oo isaga xoogga inta badi ee USC da ciidankii military ahaan Isku soo dabaridkeedii oo awalba markii hore yaa guddoomiye u ah? Hebel baa waa maya, maya Galaal baa waa maya, Caydiid baa waa maya, Ismaaciil Jimcaala waa waxyaabo fara badan oo markii hore critica ah ay iska jireen ayaa haddana markii madaxweynihii meesha uu ka baxay ayaa xukunkii laysku qabsaday. Dhawaqaas ee lagu dhawaaqay inuu madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uu yahay iyo gadoodkii iyo ka hor imaanshihii USC SNAdii ee laba garab lagu kala noqonayo markaa ayaa waxay dhalisay gacanka hadal Somaliland oo iyadana markaasiiba Cabdiraxmaan Tuur oo isaga ahaa SNM ninkii hogaaminayay. Wixii oo dhan dib u gurasho ayay ayagana jabhadihii kale ay sameeyeen. Meeshaasi waxaa ka abuurmay waxyaabo badan oo dhibaato iyo caqabad ee ku noqotay jiritaankii dal iyo dadba ummaddii Soomaaliyeed ee iyada la filayay in wax dhaamo inay bedelaan nidaamkii askareed ee uu hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay. Intaa kadib dagaalo badan ayaa dalka uu galay oo waxaa ka mid ah dagaalkii 4 bilood. Dagaaladaasi maxay sababeen? Inooga waran.
Dagaalkaasi waa midka Xamar ay eeday wa iyo dadka ku noolba. Burbur la kordhawey, burbur la hoosdhawey, burbur la gooday. Haddaa maqashid Xamar, jabhadihii ku dagaalamay iyo nidaamkii marka la fiiriyo, iqarso ayay ahayd tan nidaamkii jiray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wax weyn oo maanta la tilmaami karo oo burburkaas marka loo fiiriyo, yani xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa waxba ma artay. Taasi waxay ahayd iqarso, malab bay ahayd. Laakiin 40tan bilood waa meesha halaaga uu ka dhacay, Xamar ay ku burburtay, hanti badan lagu waayey, naf badan lagu waayey, wadanka qax badan iyo barakaca u horseeday. Wax weliba maalintaasi ayaa waxay noqdeen ra'san calaa caqab, wax Carabta ay tidhaahdo, meeshii madax ahayd mijo u hooseeyeen, meeshii mijo ahayd madax ma artay ah. Sidaasoo kale wax adduunka isu dabamaray dadkii Soomaaliyeedna ee iyada ee keentay in lagu kala irdhoobo, qabyaalad meel xun ee gaartay, ayadoo awalba markii horeba wax aan aada runtii oo aan oga argagaxnay ee bilowdeenoo adigu yaa tahay, ya adigaad ahayd makasino. Yani dad qaarkood qabaa'il markaad fiirisid, dad aanan aqoonin xataa reero oo aanan weligeena dhagaheena aanan maqal ya ayaa bilowga markaasi ayaa Xamar ayaa waxay ku waaberiisatay, war adigu yaad ahayd, kaasi yuu ahaa. Dad aan wax isla soo baranay oo aanan weligeena aanan Soomaali Maxamed cid ay kaga yihiin aan isgaranayn ayaa maalintaasi waxay ka bilowday ayaa waxaana lagu sheegay maaragtay, hebel ma gataqaan, hebel waa la dilay, hebel saasaa loo dilay. Dad muxaafid iyo mucaarid ah xataa oo aanan u kala fiirinaynin oo yaa Siyaad Barre ee muxaafid dowladiisi u ahaa oo aanan la fiirinin, yaase mucaaradku ahaa, balse laakiin uun qabiil la target garaysanay. Dad magac lahaa la dilay oo Maxamed Siyaad Barre oo taageerayay, laakiin USC dii ku reer ahaa, sida Cabdibashiir Indhabuur oo kale, abwaan weyn oo maanta ee heesaha ee kicinta ahayd ee Etoobiya lagu dagaalgeliyey, kooxda Heegana isaga uu maartay uu ahaa maartay halbowle. Yaa kale, nin mucaarid caan ah ee la yaqiinay oo Abyan la dhihi jiray, Jaamacad Simad, ee isaga Maxamed Siyaad Barre ninka keliya intuu soo hor istaago siduu doonan u caaradi jiray, siduu doonan oo la hadli jiray ya ayaa loo dilay qabiil dartiisa, ma gartay? Calaashaan Siyaad Barre iyaga ayaa isku reer ahaayeen ya. Marka heerkaasi ayaa waxay noqotay is-aaminaad darro iyo dadkii ninba ninka kale ya hadduu dariskiisii shalay ee asiga walaaltinimo iyo darisnimo iyo Soomaalinimo, adiga waxii oo dhan, muslimnimo, wax weliba oo ehel lagu wada ahaayoo dhan ayaa waxay noqdeen ma aragtay wax aanan maalintaa wixii ka dambeeyey laysku halayn karin. Marka ninkii carari karana waa cararay, gobolada kii uu ordi karo iyo dalka kii ka bixi karabo. Xamaroo haddee haawanayso oo laba dhinac ee iyada loo kala qaaday markii dambe, koonfur iyo waqooyi, oo khad cagaaran la dhex dhigay, ay 4tii bilood wixii ka dambeeyey iyadana magan u noqotay. Ilaahay naguma soo celiyo, wax kala dhihi mayne.